Halkani waa Wadani News.
Markana dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaa magaalada Muqdisho noogu soo diyaariyey waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Cabdille.
Kulanti wacan meel kastoo joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadkood ka dhegaysataan idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga. Toddobaadkana barnaamijka faaqidaada waxaynu ku eegi doonaa Soomaaliya labadii sane lasoo dhaafay siyaasad ahaan mayse degeneyn marka loo eego xilligii doorashadii daruufaha adag ee dalku ku jiray. Xilliganna waxaa si weyn isha loogu hayaa soo magacaabidda golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamsana 30kii cishe la sugayey wuu ku soo dhisi waayey golihiisa wasiirada, wuxuuna dalbaday 10 cisho oo dheeriya. Haddaba Soomaaliya xilligan gole wasiiro noocay u baahan tahay marka la eego xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, arrinta amniga, cilaaqaadka arrimaha dibadda iyo cadaaladda? Barnaamijkeena ayaan ku dul istaagi doonaa oo si gaara ayaan ugu fiirin doonaa bal golaha wasiirada Soomaaliya xilligan ay tahay inay yeelato. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya wasiirkii hore wasaaradda batroolka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo barnaamijka marti noogu ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya xildhibaan hore, wasiir hore Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan guddiga adeega garsoorka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa bal marka la fiiriyo golihii wasiiradii ugu tirada yaraa ayuu markasoo mid noqday xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid. Barnaamijka ayuuna marti noogu yahay. Sidoo kale xarunta ama maxadka cilmi baarista Somali Public Agenda oo arrintan wax ka qortay agaasimaheeda Mahad waa sugaya barnaamijka nagala qaybgalaya. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Wasiir Maxamed Mukhtaar, markaad fiiriso labadii sane lasoo dhaafay oo xukuumaddu aysan si weyn u shaqeyneyn khilaafiyo iyo daruufo jira darteed, Soomaaliya xilligan gole wasiiro caynkee bay u baahantay?
Waad mahadsan tahay. Haddii aan ka bilaabo horta yaa noqon kara xubin ka mid ah golaha wasiirada, annaga maadaama aan nahay dad muslimiin ah, haddii aad fiiriso kitaabka Qur-aanka dhowr jeer ayuu xusayaa dad ama rasuul tiri aan noqono, nebiyaal yiri aan noqono wasiir, kabsoqa Nebi Yuusuf. Sidoo kale Nebi Muuse wuxuu yiri Ilaahayow iga dhig walaalkay Haaruun, iga dhig wasiir iga dhig. Marka horta waa dhaqan diinta ku jira inuu qof yiraahdo aan noqdo wasiir, ama qof inuu macnaha qof kale soo jeedo inuu noqdo wasiir. Laakiin calaamadaha ay isku tilmaamayeen marka waxaa ka mid ahayd Nebi Yuusuf inuu yiri macnaha waxaan ahay qof xafiid ah oo aamin ah, macnaa qof macnaha wixii loo dhiibo loogu imaanayo oo aan dhuminayn, sidoo kalena yaqaano waxa uu samaynayo, aqoon u leh. Marka horta waxaan u baahannahay dadka ka mid noqonaya golaha wasiirada inay noqdaan dad hufnaan ay ku dheehan tahay, leh aqoon, iyo sidoo kale waxaan Soomaaliya looga maarmayn aqoon waayo aragnimo ah soo maray. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo macnaha ay kala kulmaan wasiirada markay noqdaan dadku waxay tahay inay laftigooda markaas barasho ay dib u galaan oo ay baranayaan mas-uuliyadihii iyo shaqada iyo qaabka ay dowladda ay u shaqaysay. Marka hadda nooca ay u baahan tahay Soomaaliya waxay tahay dad hufnaan leh, aqoon leh, waayo arag ah oo waayo aragnimadooda ay ku salaysan tahay dowladda kasoo dhex shaqeeyey. Waxaa laga yaabaa dadka inay waayo arag u yihiin hay'ado kale soo maamuleen, ama ha noqoto kuwo ajnabi ama ha noqoto kuwo dalka gudahooda ah, laakiin waxaa ka wada muhiimsan inay hay'adaha dowladda usoo shaqeeyaan, sababtoo duruufaha ay hay'adaha dowladda ay ku dhex jiraan way ka duwan tahay kuwa banaanka. Marka waxaan isleeyahay dad aqoonna leh, waayo aragna, hufnaanna leh.
Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, gole wasiira caynkee ah ayay Soomaaliya xilligan u baahan tahay adoo eegaya daruufahan aynu ka hadlayno?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida horta wasiirku sheegay waa sax weeyaan, waan ku raacsanahay, laakiin qofka wasiirka laga dhigayaa waa in uu fahmayo hadafka dowladdiisu ay leedahay oo ay ku socoto, ujeeddada dowladdiisu ay leedahay waa inuu fahamsan yahay. Isla markaas waa inuu xog ogaal u yahay wadciga dalka ka jira iyo duruufaha dalka ka jira, uu si fiican waayo arag ugu yahay oo uu og yahay marxaladihii lasoo maray iyo maxaan kuu sheegaa marxaladda dalka ku jiro, waa inuu waayo arag u yahay oo og yahay ujeeddada hadda dowladdiisu ay higsanaysana uu la socdo. Taas ayaan anigu ku korrin lahaa intaad wasiirka.
Mahad markaad fiirisaan, inkastoo 30kii maalmood dhamaatay, 10 beri oo dheeriya, xogtaad haysaan ama sababaha keeni karo in 30 wasiir wax la eg haddiiba ugu badnaataba maxay ahayd wasiiro caynkee u baahana?
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Runtii muddo ayaa hadda Soomaaliya waxay tahay xukuumad ku meel gaar ah ay hawsha sii waday. In golaha wasiirada la magacaabana runtii caqabado badan ayaa isleeyahay ayaa ku horgudbanaa, oo ay ugu badan tahay in bal inta danaynaysa inay wasiirada noqdaan iyo intii lasoo shaqaysay madaxweynaha iyo kambeynkii iyo kasoo qayb galay iyo sidii loo qaabili lahaa. Laakiin haddii la yiraahdo maxay u baahan tahay Soomaaliya, golo wasiirna maxay u baahan tahay, waxaan isleeyahay waxaa aada u fiicnaan lahayd inta aanan golaha wasiirada la magacaabin in xeerkii golaha wasiirada dib loo maaragtay ansixiyo. Waxaa ognahay xukuumadda sharciyad kuma dhisno, hay-adaha dowladdana xeerar ayaa haga mandatekooda iyo waxa ay ku shaqeeyaan. 1962-dii sharci waxaa jiray Soomaaliya ay lahayd oo la dhihi jiray Law of the Organization of the Government. Sharcigaas wuxuu xadeynayay golaha wasiirada inta ay noqonayaan, wasaarad kastana waxyaabaha hoos tagaayo, portfoliyooyinka ay leedahay iyo inta wasiir ku-xigeen, inta wasiiru dowle iyo wadanka u yeelana, iyadoo lagu jaangoynaya markaas dhaqaalaha wadanka iyo baahiyaha wadanka ka jiray. Nasiib daro, burburkii iyo wixii ka dambeeyey xeerarkii dib looma eegin. Maantana waxaan maqlaynaa golaha wasiirada anam in la kordhinaayo wasaaradihii 30 laga dhigaayo, qaarkood qaar laleeyahay 12 hala keeno, taasoo marka muujinaysa in xeer waxaan asal u ah inaanu jirin. Horta taas in laga hormariyay ahayd hadda.
Marka in xeer la sameeyo marka hore.
Xeerkaas in laga hormariyaa sax ahayd, laakiin waxaa muuqata hadda inaan xeerkaas la sameyneynin oo golaha wasiirada lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socdo. Dadka marka ay tahay in yaa ka mid noqon kara golaha wasiirada, sida wasiir Maxamed Mukhtaar uu sheegay, hufnaanta dadka muhiim u ah. Soomaalida dad tira ahaan yar waaye, siyaasiyiinta iyo siyaasadda inta ku jirtana waa la yaqaanaa. Marka dad hufnaantooda ay su-aalo badan ay ku xeendaaban yihiin marka gole wasiir laga dhigo, waxaan fahmi karnaa wax aan ka filayno. Midda kaloo aan isleeyahay waa muhiim waxa waaye in wasiirada intooda badan ay ka imaadaan meel ka baxsan golaha baarlamaanka, oo hay-adda baarlamaanka waa hay-adda ay ahayd inay la xisaabtanto, ay maaragtay ku la socoto shaqada ay xukuumadda qabanayso.
Wasiir Maxamed Mukhtaar, xukuumaddaad ka soo mid noqotay weliba dowladdii madaxweyne Xasan xilligan kii ka horreysay. Markaad fiiriso caqabadaha waaweyn xilligan ku horgudbo ra-iisul wasaare madaxweynaha inay weli golihii wasiirada go-aan gaari laayihiin, xaggee ka imaanaysa?
Runtii waxay ka imaanaysaa doorashadii xilligeeda dheeraaday oo dib u dhaca laftigeeda qayb ka mid ahayd, ee kala fogaashihii ay kala fogaadeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, is-aamin daradii dhexmartay siyaasiyiinta. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa cawaaqibkeeda ay hadda ay dowladda la tacaamulaysaa. Sidoo kale macnaha culayska waxaa la saari jiray arrimaha amniga oo aad maraysaa in xilliyadii dambe laga mashquulay. Marka wixii oo dib u dhicii iyo doorashadii saameyntii ay lahayd ayaa qayb ka mid ah ayaa hadda la dareemaya, oo ay tahay madaxweynaha intaanu macnaha iyo prime ministerka intaanu ku dhawaaqo golaha wasiirada bal in la hagaajiyo xiriirkii dadka Soomaaliyeed dhexdooda iyo xiriirkii Soomaaliya ile dowladda ay la lahayd dowladaha dariska iyo dowladaha saaxiibada aan lahayba, bal horta xoogaa in laysu soo dhaweeyo oo relationship ama xiriirka laga dhigo mid diiran oo dadka ay wada shaqayn karaan si dowladdan ay u noqoto dowladda.
Maxaa ka dhaqan kara in wasiiro reer lasoo magacaabo kooban oo 30 xubnooda in dowlado caalam iyo maxay tahay sababaha baahida weyn loo qabo?
Madaxweynaha intaanun aadin dibadda wuxuu ka bilaabay, waa tuu tegey Koonfur Galbeed, waa tuu tegey, waa tii uu tegey Galmudug. Waxaan sababtaan aan u dareemaynan waa og tahay oo waxay ahayd waxaa lagu tirinaya dowladda si aad ugu dhow maamulkii madaxweyne Farmaajo ayay ahaayeen. Maanu tegin madaxweynaha Puntland, maanu tegin Jubbaland. Dee taa marka waxay muujinaysaa inay tahay bal in laysu doono inay xiriirka macnaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada marka hore bal la hagaajiyo. Sidoo kale macnaha midaan uu tegaya caalamka, Soomaaliya maaha wadan jasiirad ku yaal maaha, ciidamo shisheeyaa naga joogo, Kenya ciidan aa halkan ka jooga, Ethiopia ciidan aa dalkan ka joogo, Jabuuti sidoo kale ciidan ka joogo. Macnaha wadamada ka fogna saameyn dhaqaale lagu leeyihiin qaarkood, Turkiga oo kale xiriir fiican aa naga dhexeeya. Marka in bal horta Soomaaliya ay noqoto macnaha meel aan la codaadsane bal laysu raadiyo ayaa qayb ay ka mid tahay.
Laakiin aniga caqabadda aan arkay oo macnaha dee xukuumadihii dhan soo wada qaban jiray waxay tahay barnaamij ay dowladdan leedahay oo ay la imaanayso cusub ma laha, sababtoo ah madaxweynaha aragtiyuu leeyahay oo manifestadiisa markii uu musharaxnimadiisa uu kusoo gudbiyey, laakiinse macnaha macnaheeda maaha in barnaamij siyaasadeed uu yahay oo loo bedelay macnaa barnaamij dowladeed loo bedelay. Waqti ayuu qaadanaya, laakiin dadkii la qaadan lahaa weli lama abuurin. Marka dhibka jiro macnaha waxay tahay mar dhow waxaa arkaysaa xukuumaddiyaa laleeyahay hala keeno, isla markiina waxaa leeyahay shakhsiyaadkiina waa kuwaana, laakiin shakhsiyaadkaasi tale ay kuleeyihiin ama macnaha fikrada ay kuleeyihiin intooda badan ma jirto. Waa dad banaanka ka joogay oo hadda marka la keeno leeyahay barnaamijkii aad ku shaqayn leedana waa kana. So marka taas waa caqabadda waxa ay berita ka imaan doonto ah barnaamijyada loo dhiibayo maaha barnaamijyo ayaga inta kasoo shaqeeyeen ay fahamsan yihiin ay rabaan inay gadaan maaha, waa barnaamijyo loo dhiibay. Marka taana macnaa waxaa keenaysa xisbi la-aantaa keenayso oo tahay dadkii dad banaanka laga soo aruuriyey shakhsiyaad ah oo ahaa qaarkood macnaha last daqada ugu dambeeya loo sheegay inay wasiir noqonayaan, oo marka la keenana hore laga geenayo baarlamaanka 4 casho gudahooda, isagoo markaas aan runtii qofkii ka shaqaynin, talo badan ku lahayn, ku qanacsanayn ayaa laga yaabaa in wasiir looga dhigo wasaarad. Marka waa caqabad oo waddanka hor taallo. Marka waxaan rajeynaya laakiin inay isku dayaan xukuumadda imaanaysa inay bal arrimahaas ay wax ka qabato.
Isla su-aashaas, caqabadaha waaweyn ee in lasoo magacaabo gole wasiiro, tiradu intay doonto ha noqoto, usoo laabanayna, maxay kula tahay khibradaada?
Sababta ma qabo sidayda ahaanba waxyaabaha siyaasadda dalka sida golaha wasiirada oo kale, shuruucda oo kale, waxyaalaha noocaas waa waxa uu hadda ku dhammaystirmi la'yahay dastuurkii qaranku. Ma qabo in maamul goboleed lagala tashado, waayo shaqadooda ma ahan. Golo wasiiro la dhisayaa shaqadooda ma ahan, in lagala tashadaana muhiim ma ahan. In ayaga daraaddood golihii wasiirada ay dib ay ugu dhacaanna waa wax nidaamka ka baxsan. Sababta waxaa weeyaan dalkan caqabadiisu waxaa weeyaan maamul goboleed xaqiiqda marka la sheego. Sababta waxaa weeyaan ma jiro sharci kala saaraya ama caddaynaya maamul goboleedka iyo dowladda dhexe waxyaabaha ay ku kala gedisan yihiin ama waxyaabaha ka dhexeeya ma jiro. Sidaas daraaddeed maamul goboleedyadu waxay isu siiyeen ama ay isu u ekaadeen dowlado duwiilad madax bannaan oo kale. Axdigii ku meel gaarka ahaa wuu caddaynayey, qolo walba positionkeeda meel buu dhigayay. Hadda 23 qodob ayuu awoodda ka dhigayay. 23-kaas qodob, 13 qodob waxaa iska lahaa maamul goboleedyada, dowladda dhexaana 10 ku leedahay. Marka waa laga booday ujeeddadii loo baabi'iyey qodobyadaasna waxay ahayd maamul goboleedyaday ka yimaadeen, gaar ahaan kuwii marka xilligaas dhisnaa. Sidaas daraaddeed hadda caqabad la tashi buu imaanayaa oo in lala tashado siyaasiyiinta, gaar ahaan xildhibaanada iyaga matala.
Laakiin caqabad kastoo dastuurka ka jirto, guddi adigaa guddoomiye ka ahayd baarlamaankii kumeel gaarka ahaa, adinkaas sababa soo maaha? Marka adinkaas adaa is eedayo.
Wax badan baan ka hadlay dastuurkii Soomaaliya oo la qoray oo ay noogu manno sheegteen beesha caalamka, 45 malyan ayaanu ku bixinay. Ma ahan dastuurkan. Dastuurkan waxaa la yidhaahdaa unknown constitution, unknown constitution.
Xaguu ka yimid haduusan kaas hayn?
Exactly, waaba unknown constitution, wax keenay lama yaqaan. Waayo guddigii gacanta ku hayay dastuurka, guddoomiyihii guddiga oo la odhan jiray Cabdullaahi Ruush iyo Jawaari oo ahaa guddoomiyaha khuburada, ahmeyn inta loo yeeray ayuu dastuurkii daabacaya. Yaa waxaa la yidhi dastuurkii maanta diyaaradu keentay qaybiya oo odayaashii oo la xareeyey u geeya. Marka dastuurkani ma ahan mid Soomaali qoratay, maahan.
Ustaad Mahad, warbixintaad qorteen oo miisaaniyadda iyo isku dheelitirka awooddaas waxa weyn oo ku jira maxay ahayd marka loo fiiriyo gole wasiiro in la sameeyo?
Dabcan waxaan ku qiimeyneynay warbixinta miisaaniyadda uu baarlamaanka ansixiyey 30-kii bisha Juun, oo runtii 6 bilood dib u dhacday. Waxay ahayd in December sanadkii hore la ansixiyo. Waxaan ku qiimeyneynay mudnaanta miisaaniyadda ee hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sida wax loogu kala qorsheeyey. Dabcan miisaaniyadda waxay muujinaysaa in ku tiirsanaan baahsan ee deeqda caalamka, 73% waxaa laga filayaa caalamka inay nagu support galayaan, iyadoo Dakhliga gudaha la qiyaasayo hadda 250 milyan oo kale oo u dhiganta hadda 26% meelahaas miisaaniyadda inay noqonayso. Marka waxyaabahaasaan ku yara muujinay. Laakiin haddii aan dib ugu soo noqdo arrinta caqabadaha ku horgudban xukuumadda iyo in la dhiso, waxaa isleeyahay haddiiba uu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay leeyihiin barnaamij dowladeed oo waa fiicnaan lahaydba, oo Maxamed waxaan uga yara duwanahay in yacni ilaa hadda si cad uma naqaano madaxweynaha khudbadii uu ka jeediyey baarlamaanka markii uu musharaxa ahaa inuu yahay maaragtay ajendaha saxda ah iyo in kale. Laakiin haddii golaha wasiirada la magacaabi rabo la hordhigo qorshaha iyo maaragtay barnaamijka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ay rabaan inay dalka ku hagaan 4-tii sano soo socoto, oo iyagana ay maaragtay kula shaqeeyaan, wax fiicanayba ahaan lahayd is leeyahay. Laakiin waxaa ognahay golaha wasiirada in lagu qaybsado qabiil 4.5, qabiil kastana inay musharaxiin kala duwan oo dhinacyo kala duwan ay riixayaan, qaar ganacsi riixayso, qaar siyaasiyiin kale ay riixayaan, qaar dowlad goboleed ay riixayaan inay jiraan. Taasaa marka keenaysa inay maaragtay lagu hardamo kuraastii beelaha iyo wixii ay kala noqon lahaayeen. Marka arrintaasaa isleeyahay waa waxay dib u yara dhigtay.
Kamid ahayd tiro badan ra-iisul wasaare Cumar, dabcan dhowr ra-isul wasaare ka horreeya khilaafyadooda ku yimid. Marka caadiyan ra-iisul wasaare madaxweynuhu wada shaqeynta markay timaado iyo doodaha yimaadee dhaqanka noqday, xaggee ka timaadaa khibradaada?
Dhowr meelay ka imaanaysaa. Horta waa midda koowaade, maanaa sida ay ku yimaadaan, macnaa madaxweynaha uu ku yimaado ayaa ah macnaha annaga markaad u fiirso duruufeen, macnaha ayadoo leeyahay qaab qabiil oo macnaha madaxweynaha beeshuu ka yimaado mooyaane waa qofka kale inuu ka yimaado beesha kale inuu ka yimaado, macnaha waa qaybsi qabiileed. Okay, ayadoo marka salka ku hayso inay qabiiladii tartamayaan oo ay leeyihiin macnaha awooddaas, macnaha waa inuu qofkii uusan aadan u noqon qof shaqaale ah, waa inaad iska celiso, waa inaad iska dhiirigeliso, macnaha waxaad umaraysaa in xoogaa tartan uu ku jiro. Waa mid. Midda labaad, macnaha qofka la dooranayo oo hadda tusaale ahaan oo Soomaali ay dooratay waa madaxweyne Xasan Sheekh waaye, laakiin macnaha cidda awoodda iskale oo executive ama wax fulinaysa ama wax go'aaminaysa ama xukuumaddii samaynaysa waa cidaan la dooran oo macnaha Prime Minister Xamza, ra-iisul wasaare Xamza oo uu asaga keensaday. Marka waxaad umalaysaa inay isdhaafsiisan yihiin qofkii loo codeeyey iyo qofka la leeyahay awoodda macnaha iskale. Iyo midda saddexaad oo ku jirta oo ah madaxweynaha waxaa leeyahay prime ministerka wuu keeni karaa laakiin ma ceerin karo. Hadda adiga qof aad shaqaalaysiisatay oo shaqa aad siisay, laakiin haddana lagu leeyahay ma ceerin kartid, then taasaa dhibays keenaysa. Laakiin haddii uu ogaan lahaa prime ministerka in madaxweynaha uu ceerin karo, maana prime ministerka wuxuu ku khasbanaan lahaa inuu si dhow ula shaqeeyo madaxweynaha maadaama uu og yahay inuu ceerin karo. Laakiin hadda maadaama la leeyahay laguma ceerin karo, baarlamaanka in lasoo maro waa meel kale lasoo maro, then wuxuu isleeyahay baarlamaanka dhexdiisa waad isku adkeyn kartaa, madaxweynaha waad kula tartami kartaa, kuma taaban karo. Marka dhowr waxoo isbiirsaday ayay tahay meesha ay cilladda ay ka imaanayso.
Maxaan ka baranay golihii wasiiradii ugu yaraad kamid kahayd markaa fiiriso 10-kii wasiir, wax macnaaho weyn oo ka duwan xukuumadihii kalow Maxamed Mukhtar kamid aha ma jirto?
Waxyaabaha aan ka baran karno horta way yarayd intay shaqaynaysay, oo waxay shaqaynaysay 8 bilood baa xukuumaddaasi ahayd. 8-dii bilood waxay ku dadaashay oo wakti dheer ka qaatay, sida uu walaalka sheegay, yani xeerarkii ama sharciyadii wasaaraduhu lahaayeen in dib loo soo cusboonaysiiyo, amendmentiyo lagu soo sameeyo, iyo shaqa howleedka wasaarad kastaaba leedahay guddi baa loo saaray khubro ah.
Ma lagu faa'iido soo lagu khasaara? Meeshaasna waxaan rabnaa bal xukuumad yar yar baa lagu alshaa, marka maxay faa'iido leedahay, maxay khasaaro leedahay?
Magaceedu wixii ay qabatay unbaa muhiim ah, iyadu inay khasaaro leedahay iyo waktina ma shaqayn oo 8 bilood bay ahayd, khilaafna way ku baxday si xukuumadihii ka dambeeyey. Marka waktigu waa ku yaraa, laakiin waxay ku dadaashay constitutionadii oo wasaaraduhu lahaayeen, xeerarkii inay dib u soo celiso. Khubaro loo saaro waxaa ka mid ahaa Qaloocow, raggii loo saaray Oo khubarada ah oo keenay buugaagta soo qoray. Marka waxyaalaha hadda laga faa'iiday oo muhiimka ah oo aan dadka ogeyn waxaa ka mid a laba arrimood baa muhiim ahayd. Labada arrimood waxay ahayd, meesha markaanu nimid waxaanu ugu nimid laba go'aan oo ay gaareen nimankii saxiixayaasha ahaa. Mid ay tahay maamul u samaynta gobollada iyo degmooyinka waxaa iska leh ee Soomaaliya IGAD. Midda kalena ay tahay ciidamada Soomaaliya saddex dowladood baa mas'uul ka ah: Itoobiya, Uganda iyo Jabuuti. Dalalkoodaana lagu soo tababaraya. Labadiiba waan jebinay, inkastoo sharciyaad baan samaynay, baarlamaanku ansixiyey, oo ah maamul u samaynta gobollada iyo degmooyinka xukuumadda dowladda Soomaaliyeed baa leh. Degmo kasta iyo gobol kastana muddo hal sano ah waa in guddoomiye loo magacaabo, isla markaas guddoomiyeyaashaasi ka tashadaan inta israaci karta. Waa sida dastuurku qabo oo maamul goboleed isku raaci karta. Halkaas iyadoo ay joogto ayaa waxaa bilowday maamul samayntii meesha la yiraahdo Jubbaland. Xukuumadda waa ka soo horjeesatay, ilaa sharciga ayaa leh la ansixiyo baarlamaanka.
Markaad fiiriso, waa sugee daruufahaad sheegteen iyo Soomaaliya xaaladday ku jirto. Aan soo gebagabayno, tala wasiirada imaan doona ama isleedii way hogaamin karaa Soomaaliya, ma jira wax taladoodii muuqata?
Ha, dhowr talaan is leeyahay waa maaragtay ujeedi. Dabcan haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo dabcan arrintan ay la taala inay ka wada tashtaan ay tahay. Midda koowaad, Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasiyiin sidoo kalena leh farsamo maaragtay yaqaaniin ah, maaragtay ayagoo siyaasiyiin ah haddana farsamo yaqaaniin ah oo wax ka bushgarayn karo, ka shaqayn karo hirgelinta xeerarka iyo siyaasadaha dalka. Marka taas waa muhiim, oo qof oo siyaasiya oo aan maaragtay shaqooyinka operationska wasaaradaha ka socdo aanan wax ka bushgarayn karin ama ka riixi karin waa caqabad. Midda labaad, waxaa isleeyahay dad integrity leh. Integrity waxaan ka wadaa dad nadiifa oo la yaqaano in maaragtay ay wax deliver garayn karaan ama wax qaban karaan inay magacaabaan, oo siyaasiyiinta ay maaragtay su-aalaha ku dul wareegsan yihiin integritygooda iyo hufnaantooda ay iska ilaaliyaan. Midda saddexaadna, in sidii dhici jirtay xukuumadihii dambe oo ahayd in inta ugu badan golaha wasiirada ay baarlamaanka ka imaadaan, runtii inay ka fogaadaan, oo yacni baarlamaanka inuu isagiina wasiiradii golihii wasiiradii fulintana yahay, baarlamaankiina yahay, oo ay xaggan iska difaacayaan markii ay xukuumaddii iyo wax la xiriira, waxay isku milaysaa wasaaradihii iyo baarlamaankii, waxayna dib u dhigaysaa marka in isla xisaabtan oo sax ah oo hay-adaha kala duwan ee dowladda.
See loo kala saaraa? Dabcan siyaasiyiin waaye, xildhibaano waaye, cod baana looga baahan yahay. Marka ra-iisul wasaaruhu san meelaha dooda ka jirta kamid tahay. Marka haddii banaanka laga keeno goolina cod laga rabo, meelahaas xal muu haysa?
Yacni baarlamaanka shaqadiisay kamid tahay inuu golaha wasiirada ansixiyo. Dabcan sharciga dastuurka waa uu ogol yahay inay golaha wasiirada ka mid noqon karaan, laakiin at the end Soomaaliya xukuumadda u baahan tahay hogaanka cusub hadduu isla garto in xukuumadda ay ka imaato meel ka baxsan baarlamaanka, baarlamaankan shaqadiisa la xisaabtanka xukuumadda uu ka ekaado. Waxaa isleeyahay tilaabo aada u fiican ay noqon lahayd. Baarlamaankana haddii la horgeeyo xukuumadda tusaale ahaan oo xildhibaanada aanay ka mid ahayn ay soo diidaan, oo mid kale la horgeeyo oo aanay xildhibaanada ka mid ahayn, at the end mid un bay ansixin doonaan, waana shaqadoodii waaye inay u ansixiyaan dalka golo wasiiro oo kalsoonidooda haysto. Laakiin waa inay markay ansixinayaan keliya aanay ka fiirinin ani ma ku jiraa iyo qof saaxiibkay xildhibaana ma ku jiraa, ay ka fiiriyaan danta qaranka. Xukuumaddan lasoo dhisay ma tahay tii duruufaha kala duwan ee waddanka ku jiro ka sabta bixinaya? Taasaa muhiima inay ka eegaan xildhibaanadana.
Isla su-aashaas, golaha see looga badbaadi karaa? Wasiiraa soo noqoto, xildhibaan maadan ahayn. Dabcan dooda ugu weyne ra-iisul wasaare Xamsana meelaha qaar xogta la helay waxaa waaye in codkii kalsoonida golaha baqdi laga qabo haddii laga wareego baarlamaanka. Marka ma kula tahay in?
In xukuumadda la kala saaro maaragtay iyo golaha shacabka?
Ra-iisul Wasaare Xamse laftigiisa horta xildhibaan ah, oo Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dadka Soomaaliyeed wada fiiriyey wuxuu soo xulay qof xildhibaana ah si uu noqdo ra-iisul wasaare. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha markii uu ka hadlayay shirkii lagu ansixinayo asaga golaha codsiintiisii, wuxuu yidhi inta badan waxay ka imaan doonaan xildhibaana ka imaan doonaan. Laakiin waxa muhiimka maanaa waxay tahay, war dadka aan xulinayno mashaakil ma laha meesha ay ka yimaadeen, waxay tahay ma yihiin dadka ku habboon shaqadan qaban kara, kari kara ee Soomaaliya gaarsiin kara. Sidoo kale macnaha waxaa xukuumadda hadda, madaxweynaha gaar ahaan iyo prime ministerka hadda waxaa muhiim u ah legacyga ay kaga tegi lahayn Soomaaliya. Soomaaliya hadda fursad ayay siisay inay u adeegaan, ay usoo xulaan dad nadiif ah oo karti leh, gaar ahaan madaxweynaha. Madaxweynaha waa termkii labaad ee uu soo laabto. Maanaa qofka bani aadamkana marka termkiisa labaad uu ku jiro, waxa ugu weyn uu ka fikiro waxay tahay legacy, taariikh ma ka tegi karaa oo ah macnaha lagu soo xasuusan doono Soomaaliya oo la yidhaahdo waktigii macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu termkiisa labaad maanaa waxaas waxaas uu qabtay. So marka dadka waxaas gaarsiin karo oo legacygiisa uu kaga tegi karo, hadda ayay fursad u tahay inuu dadkaas keeno, ama ha ka keeno baarlamaanka dhexdiisa ama ha ka keeno baarlamaanka banaankiisa. Midda kale ogow dee anaga waxyaabaha kale nagu xeeran macnaha waxay tahay baarlamaan keliya mee, waxaa nagu xeeran waa macnaha waa qabiilkiya ku xeeran oo meesha ku jiro. Sidoo kale macnaha waxaa la filayaa in rag iyo dumar ay ku wada jiraan ayaa la filayaa. Sidoo kale madaxweynaha dad baa la tartamay oo musharaxiin siyaasiyiin ah ayaa kula jiray
oo saameyn ku lahaan kara
oo xulafo la sameeyey oo laftigooda ugu baahan yahay in lasoo dhaweeyo oo lagu soo dumo oo ay dareemaan dowladdan inay tahay dowlad ay wax ku wada leeyihin. Marka dhowr meel ayay dadkan ka kala imaan doonaan. Muhiimadda keliya ma ah ma baarlamaan uu ka imaanaa mise baarlamaanka banaankeedu ka imaanaa maaha. Marka dadka noocyadaas kala duwan imaanaya si laisugu dheelitiri lahaa. Laakiin aniga waqiyadda ugu weyn aan is leeyahay madaxweynaha iyo prime ministerka inay isticmaalaan waxay tahay dad Soomaaliya ka bixin kara duruuftan oo taariikh kaga tegi kara ay la yiraahdo xilliga ay labadaas nin joogeen maanaa waxay Soomaaliya waqtigii ugu ficilda horumar gaartay.
Ugu dambeyn xaggaaga, qof ku habboon meesha loo magacaabayo sidee lagu heli karaa iyadoo dabcan daruufana jiri karaa?
Taas way badan tahay. Ummadda Soomaaliyeed cid kastaa ku jirta, qof kasta waa laga dhex heli karaa, laakiin qof jeclaysi waa gaar. Laakiin qof wanaagsan oo aqoon leh oo wadani ah oo Soomaali ah waa laga heli karaa. Muhiimku waxa weeyaan qofka lasoo xoraya inuu ogaado ama og yahay dantiisa in danta guud ay ka horeyso, inuu og yahay ayaa muhiim ah. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha wax yar inaan isagana u bidhaamiyo. Ra-iisul wasaaraha qofka positionkaas la geeyo waxaa weeye saddex position baa u habboon. Waa midda koowaad, horta waa inuu Ilaahaygii positionkaas geeyey ugu shukriya. Waa midda labaade, waa inuu qofkii geeyey abaal waara u hayaa. Waa midda saddexaade, waa inuu ku fekeraa mustaqbalkiisa dambe inuu wanaajiyo oo dalka iyo dadka uu wax wanaagsan u qabto uu ka fekero. Marka waxa weeyaan taas intaasaan kaga
Waxaad kusoo gabagabayn lahayd marka laga yimaado talooyinka guud, waktigu adag, daruufta adag iyo Soomaaliya si weyn golaha loogu hayo xilligan, talada ugu dambeysa?
Talada ugu dambeysa waxa waaye, sida asxaabtaba sheegeen, in xukuumad taya leh, runtii tayadana waxaa u yeeli kara xukuumadda shaksiyaadka la magacaabi doono, in Ilaahay waafajiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, xukuumaddaasna ay xubnahaasna ay noqdaan kuwo isu dheelitiran oo duruufaha waddankana fahamsan, kana bixin karo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro dhinac walbaba ah oo ay ugu sii daran tahay xitaa abaaraha. Sidoo kalena ka shaqayn kara, fulina kara ajendaha iyo mudnaanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena waddanka gaarsiin kara nidaam xisbiyo badan oo maaragtay dadka Soomaalida fursad u siiyaan inay 4 sano kadib hoggaankooda soo doortaan.
Dhammaantiin aad baad umahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabanaynaa barnaamijkeena faaqidaada toddobaadka oo ay nagala qayb galeen wasiir hore Maxamed Mukhtaar, xildhibaan hore, wasiir hore Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil iyo madaxa xarunta hay-adda cilmi baarista Somali Public Agenda Mahad Wasuge. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin.